Ku dhowaad 10 maalmood ayuu socdaa dagaalka hawada ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, waxayna labada dhinac adeegsanayaan hub culus. Khasaare xoogan ayaa kala gaaray, waxaana muuqanaya, marka laga yimaado dalalka qaar oo ku baaqaya in xiisadda la dejiyo, inaanay jirin tallaabo xoogan oo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo dagaalka ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil. Waxyaabaha ugu badan ee walaaca laga muujinayana waxaa ka mid ah in la weeraro xarumaha nuclearka ee Iiraan iyo dabcan go-aanka Maraykanka ka imaan kara, maadaama Maraykanku uu isku madnaafsan yahay oo maamulka Trump la sheegayo in ay isku khilaafsan yihiin waxa laga yeelayo xaaladda Iiraan. Barnaamijka waxaa stuudiyaha igula sugan Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah aqoon-yahan islamarkaana ah cilmi baare arrimahana aada ula socda, iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo isna ah bare jaamacadeed iyo xeeldheere arrimaha Carabta. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Professor Maxamed Xaaji Ingiriis. Ilaa iyo hadda dagaalku wuxuu socdaa maalintii sideedaad. Ma aragno wax tallaabooyin xoogan ah oo la qaadayo oo dalalka dunidu ay sameynayaan oo lagu kala dhexgelayo. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay adduunkii ayaa wuxuu isu bedelay hegemony wadamada reer galbeedku ay awoodda yeesheen wixii ka dambeeyey Cold Warki. Mana soo bixin quwad sidii Ruushka waagii Soviet Unionki oo kale la challenge garaysa ama awooddaas balance garaysa. Waxaa waayadan dambe kor usoo kacay dhaqaalaha wadanka China oo dhaqaalihii reer galbeedka ka daba yimid, gaar ahaan kan Maraykanka oo hadda la leeyahay ilaa waxaa udhexaysa wax aan dhinaca tiknolojiyadda iyo dhaqaalahaba waxaan 10 sano gaarayn. Marka hadday luntay popular powerkii xiriirada caalamiga ahaa, garoonka wuxuu u banaanaaday Maraykanka iyo wadamadii xulufada la ahaa ee daba socday, sida Ingiriiska iyo Faransiiska oo ah wadamadii gumaysiga ku ahaan jiray Afrika iyo Asia iyo Latin America. Marka xalka keliya ee maanta taagan waxay tahay dadaalada hadda ay wadaan wadanka Jarmalka oo ay kaabayaan wadamo sida Talyaaniga iyo Switzerland ee la isku dayayo in laisugu keeno labada dhinac. Marka koobaad horta ay ku baaqeen in la sameeyo de-escalation of the conflict, colaadda in la nusqaamiyo oo la dejiyo labada dhinac, gantaalaha iyo waxa iswadaarsanayaan la qaboojiyo si albaabada wada hadalka u furmo. Waxaana wararka u dambeeya sheegayaan Iiraan oo diidanayd maalmahan oo dhan ilaa iyo saakay inay ka aqbasho Maraykanka handadaada uu ku handadayo inay dhiil gasho, inay ka aqbasho Jarmalka inay wada hadal iyo xal diyaar u tahay in arrinta lagu soo qaboojiyo.
Waa tahay, mahadsan tahay Cabdulaahi. Adiga go-aanka Maraykanka ka imaan kara dabcan waa waxyaabaha walaaca laga muujinayo. Maxaad is leedahay, muxuu noqon karaa?
Maraykanka horta Trump baa sheegay, wuxuu leeyahay: "Iiraanay, 60 maalmoodaan ku sii, 60kii markay dhammaatana waa lagu weeraray, wakti yaraa ku haray, isdhiib shuruud la-aan ah." Marka Iiraan isdhiibkaasi way ka warwareeganaysaa tooska ah oo Maraykanka ay isu dhiibaysa ama Israa'iil. Waxay rabtaa marka qaab oo dhexdhexaad oo xal ah oo Iiraan annaga Maraykan iyo Israa'iil isuma dhiibina, laakiin arrin ay Yurub keentay oo dhexdhexaadin ah ayaan ogolaanay camal. Marka waxaa muuqata in Iiraan laftirkeeda ay xiriiro badan sameynayso. Xitaa markii Maraykanka uu go-aanka ka gaari lahaa dagaalka, wadamo Carbeed ay fariin marisay oo ay sheegtay inay diyaar tahay oo heshiis ay diyaar u tahay. Marka labada dhinacba, Israa'iil iyo Iiraanba, dan uguma jirto in colaadda ay gaarta meel fog inay sii gaarto.
Laakiin heshiiska ay sheegtay inay diyaar u tahay ma wuxuu ka dhigan yahay inay rabto inay isdhiibto?
Dabcan markii hore heshiiskii uu u diray Maraykanka way diiday, weerara ku bilowday. Marka haatan waxaa muuqata inay soo tanaasushay oo ay leedahay arrimahaas inaan marka hore lagama hadlaya tiri nuclearka, meel kalena nogolma soo samaynayo. Haatan waxaa muuqata inay ogolaatay in arrimahaas ay ka gorgortanta kadib weeraradii. Dabcan weeraradana haddii xarumaheeda nuclearka hal xarun oo buuro ku dhex taalla ma ogi, inteeda kala baday dhaawac weyna loo geystay oo burbur fara badana soo gaaray. Tan oo meesha buurta ku taalana waxaa muuqata in Maraykanka uu leeyahay anigaaba maaragtay duqeynayo oo bomka maaragtay dhulka aada u gala, inkastoo dhowr boqoloo mitir ay jirtay, isagana gantaalkiisa uu 60 ilaa 100 mitir uu geli kara. Marka halka dhaawac halkuu gaarsiisan kara, halkuu gaarsiisan yahay lama garan kara halkuu gaari doona. Laakiin waxaa muuqata Iiraan way jilacday, waxayna haatan ay diyaar u tahay inay maaragtay gorgortan gasha. Israa'iil laftirkeeda way jilacday oo maaragtay dhaawac ay filaynina soo gaaray oo gantaalada Iiraan in maaragtay ay awooddaas leeyihiin, inkastoo waxa ay geysteen oo dhibaatada Israa'iil loo geystay ay wax yar tahay marka la barbar dhig dhibaatada Iiraan soo gaartay. Haddana dhibaatada Israa'iil soo gaartay wax horay u dhacayna maaha, wax la filayna maaha.
Taasaa markaad u arkaysaa in la bunbuuninaya dhibaatada Israa'iil soo gaartay.
Professor Ingiriis, haddii lacala ay isdhiibto Iiraan oo sidaa ay hadda tahay kasoo dabacdo oo warka Maraykanka ay usoo dhaganuglaato, maxaa dhici kara?
Horta ereyga isdhiib Iiraan agteeda kama qorna. Waxaa dalbanayay inay isdhiibto Israa'iil ayay ahaayeen. Wax Maraykanku ka rabo iyo wax Israa'iil ka rabtaa kala duwan. Maraykanku wuxuu rabaa in ay ka tanaasusho samaynta hubka nuclearka oo ay Iiraan aqbasho isdhiibidda uu leeyahay. Isdhiib wuxuu ula jeedaa iska dhiib hubkan aad dhisaysay iyo waxaan aad ka shaqaynaysay bacriminta hubka nuclearka 30-ka sane ee lasoo dhaafay. Qoraal ku caddee, adduunyaduna nala joogto, caddee inaan mar dambe hub nuclear aadan samaysanayn. Laakiin Israa'iil waxay bedeshay ama u socotay markeedii horeba rhetoricgii marka hore ay dagaal ku gashay, oo hadda waxay leedahay waxaan samaynaynaa wax afka qalaad lagu yidhaha regime change, xukunka wadaadada iyo kacaanka meesha jira ilaa 79-kii aan rabnaa inaan bedelno. Marka saasay u rabtaa in Israa'iil ay u burburiso xukunka meesha jiray. Marka labada arrimood ayaan iswaafaqayn. Sida aan Cabdullaahi tilmaamay, labada dhinacba waa isku duldaaleen. Israa'iil waxaa gabagaba kasii ah hubkii ay ku garaacaysay iyo duulaanadii ay ku duulaysay. Xataa waxay la'dahay diyaaradaheeda Iiraan weerarayo waddan ka fog ah, shidaalka waxaa siinaya diyaarado Maraykan ah. Marka ilaa intay sii socon karaan hubka ay meesha ku weeraraysa way dhammaadeen.
Marka maxaa iyada keliya culayska loo saaraya? Maxaa dhinaca kale loo saari laaya culays?
Dhinaca kale waxaan loo saarin xulufada ugu weyn ee uu adduunka ku leeyahay, marka Ingiriiska laga reebo, waa Israa'iil. Bariga dhexo dhan iyo dunida Carabta iyo Muslimka iyo Asia waxa ugu dhex jira Maraykan waa Israa'iil. Adduunka guud xulufadiisa koowaad waa Ingiriiska, tan ku xigtana waa Israa'iil. Marka waa xulufadiisa wuxuu daafacanayo. Iiraan waxay xulufo la ahayd Ruushka iyo wadamo kaloo la mid ah. Dee Ruushkana waa tuu caddeeyey, uu yidhi indho dhow ayaan ku eegi doonaa. Awood weyn oo u yeelan doono inuu dagaal ku kaalmeeyo male, laakiin Ruush wuxuu weli awood u leeyahay inuu difaac cirka ka caawiyo, inuu sardoonka ka caawiyo, inuu surveillance ka caawiyo, wax badan inuu ka caawiyo. Saad og tahay, duqaymihii Iiraan ay geysatay, ay u geysanaysay Israa'iil, in badan oo ka mid a waxaa hawada ka qabanayay Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska ay ahaayeen. Israa'iil waxay xasilin kari weyday inay qabato wixii ay ku qaban lahayd meelaha dhexda ana waa kasii tabardaraynaysaa, waa kasii laciifayaan. Waana tan ugu wacan Iiraan maanta, xalay, shalay waxay duqeynaysay bartamaha iyo koonfurta iyo bariga Israa'iil meelo ka mid ah. Wax weyn oo ilaa Tel Aviv sida 2 maalin ka hor ay ka geysanaysa ma geysanayso, waayo gantaaladii Tel Aviv ay cirka u taagan yihiin Maraykankii, maraakiibtoodana wuu soo dhaqaajiyeen, waxay isugu keeneen dhinacan Badda Cas si ay gantaalahaas meesha uga dabaan. Marka waa wadan quwado waaweyn ay caawinayaan sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, iyo wadan cid caawinaysa aysan jirin, awalkiisii horena lagu daciifiyey cunaqabatayntii muddada 30-ka sano saarnayd ee la saarayay.
Waa tahay. Ruushku dabcan waa uu hadlay, waxaana uu muujiyey in uu arrintan uu kasoo horjeedo, haddii wax dhacaana, haddii la dilo ninka la yihahdo hogaamiyaha ruuxigana ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, in uu tallaabo qaadi karo. Tallaabadu maxay noqon kartaa?
Dabcan horta Ruushka wuxuu ka duulayaa waagii Khadaafi Qaramada Midoobey go-aan laga soo saaray in Khadaafi laga badbaadiyey mucaaradka. Yaa dowladihii Khadaafi kasoo horjeeday, waa kii Khadaafi la dilay. Waxaana ugu dambeysay go-aan Qaramada Midoobey isku raacdana, waxaa ugu dambeysay kii Libya ka soo baxay. Kadib waa laisku khilaafay oo Qaramada Midoobey, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, awoodaha vetoga leh, go-aan ay isku raaceen ma soo bixin. Marka dilkaasi kadib Ruushka waxaa muuqata inuu qaato go-aan ah in maaragtay hogaamiyeyaasha la dilaya ay tahay arrin maaragtay aan suuragal ahayn. Marka wuu ka digaya, wuxuu leeyahay Iiraan hogaamiyaheeda haddii la dilo waa arrin halis ah, annagana maaragtay waxay furaysaa in maaragtay hogaamiyeyaasha la isbartilmaameedsada. Marka halkaasuu ka duulayaa. Laakiin sida muuqata hogaankaas ka sokow in maaragtay gantaalada uu ka iibiyey iyo waxyaabahaas marka laga soo taga, Iiraan dabcan wax weyn oo kale u taraaya ama wax u tari kara ayaaba iska yarba. Shiinaha laftirkiisa wuxuu leeyahay annagana maaragtay waan hawshan waa la soconnaa ilaa haatan, laakiin wax tallaabo u qaada male, halka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowladaha taageersan Israa'iil ay difaaca ka caawinayaan, ayna u goodinayaan Iiraan oo ay leeyihiin annagaa weerarayna xarunta nuclearka ee soo hartay Israa'iil ay la gaari weysay gantaaladeeda, annagaa weerarayna ay leeyihiin. Marka waad arkaysaa farqiga u dhexeeya labada qole, waadna arkaysaa in Ruushka tiisa ay tahay un.
Hogaamiyahan sare yaan la taabanin, laakiin ma laha Iiraan yaan la weerarin, ma laha xarumaha nuclearka Iiraan aan la weerarin. Marka farqiga wakaas.
Waa tahay. Iiraan lafteeda dabcan saraakiil iyo madax hadashay waxa ay sheegeen inaanay weli tallaabo weyn qaadin. Tusaale ahaan, waxay leeyihiin weli maanan isticmaalin marinkan la yidhaahdo ama dhulka iyo marinkan shidaalka ee Hormus. Marka maxay samayn kartaa haddii ay adeegsato, ama sidee u adeegsan kartaa, u isticmaali kartaa?
Dabcan iyada haddii ay maagto ama aada loo halis nidaamka u gala, waxay xiri kartaa Madiiq Hormus oo 30% ganacsiga adduunka halbowlo u ah ayay xiri kartaa. Xarumaha Maraykanka ayay maaragtay weerari kartaa. Laakiin markii la eego marka awoodaheeda intaasay ku kooban yihiin, laakiin ayada marka wixii loo geysan kara hadduu Maraykanka dagaalka soo galaa ka weyn. Marka waxaan ka hadlaynaa hadda inuu dagaalka colaadda ay sare u kacda, mana u badna inay colaadda sare u kacaysa, oo Iiraan iyo Israa'iil labadaba dan uguma jirto inay sare u kacda. Marka laakiin haddii ay sare u kacda, Iiraan tallaabooyinkaasa u furan. Waxay ku goodisay inay halkaas xiraysa.
Saameyn caynkee marka ka dhalan karta?
Saameyn weyn oo dhaqaala oo weliba shidaalka la xiriirta ka dhalan karta, ganacsiga isu socodka hataa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa ka dhalan karta, howlo fara badanaa ka dhalan kara. Dabcan Xuuthiyiintana waa ku kaban yihiin oo iyagana Badda Cas iyo Baabul Mandab ay iyagana xiran karaan. Marka haddii meeshaas ay gaarta, ugu dambeyntii dabcan Iiraan waa lasii jilcin doonaa oo maaragtay way hawsha waa socon doontaa, laakiin ayagana dhibaato weyn ay geysan doonaan oo ganacsiga adduunka iyo ciidamada Maraykanka iyo wadamada Khaliijka ee barwaaqada ah haddii duqeyn ku bilaabata ka waran? Ayaga laftirkooda arrintaas ay ka baaraandegayaan oo Trump waxay leeyihiin baddan hana gelinin, oo maaragtay Dubay iyo Qatar iyo kulli Dooxa iyo ma rabaan in wadankooda la duqeeyo. Marka ayagaa wax badan oo maaragtay hawshan si dadban dhexdhexaadinta ugu jira ayagaa kow ka ah.
Professore, Maraykanku wararku waxay sheegayaan inuu soo kordhiyay ciidamadiisii Bariga Dhexe. Marka xilligan xiisadan ay taagan tahay in uu tallaabadaasi qaado, maxay ka dhigan tahay?
Maraykanka ujeedada ugu weyn uu leeyahay waxay tahay inuu cadaadis saaro dowladda Islaamiga ee Iiraan, kuna cadaadiyo inay aqbasho term of agreementiga uu rabo in asaga la fuliyo. Waxay soo dhaqaajiyeen ciidamadii difaac uga jiray dhinaca badda China, Taiwan iyo Chineska kala hortaagnaa. Waxay soo dhaqaajiyeen ciidamo badan oo dhinacan Japan ka fadhiyay iyo maraakiib. Waxaasoo dhan waxay kusoo qulquliyeen Gulf of Aden iyo Red Sea si ay difaac ugu noqdaan marka koowaad Israa'iil, marka labaadna ay gacan weyn u siiyaan. Laakiin waxaa muuqata in hadalka Trump uusan dhaafsiisnayn afka baarkiis iyo handadaad, waxaa la yidhahda rhetoric. Wuxuu qabsaday shalay 2 isbuuc. 2 isbuuc kabacdi markay meediyadu weydiiyeen, wuxuu sheegay in 2 isbuuc gudahood uu go'aan ku qaadan doono inuu weeraro ama inaanu weerarin Iiraan. Laakiin shuruucda iyo sharci Maraykanka marka la qiimeeyo waxay dhigayaan in Koongareeska Maraykanka kaliya uu awood u leeyahay inuu ku dhawaaqo declaration of war in la galo. Marka sidii George W Bush oo kale.
Marka taas ma waxay ka dhigan tahay in Trump aanu qaadan karin go'aan?
Unilateral decision ma qaadan karo uu keligii ku weeraro Iran unless uusan sameynin wixii Bush uu sameeyey, uusan UN Security Council uusan usoo marayn si been ah iyo Qaramada Midoobay uusan kasoo sharciyeysanayn inuu Ciraaq sida u weeraro kale u weeraro. Laakiin waa inuu helaa marin uu weerar ku fuliyo. Laakiin Trump sidiisaba waa nin ganacsada ah oo dhaqaale sameeya oo businessman ah. Wuxuu ka fekeraa mar walba waa profit, meel wax kaa soo gelayaan, wax marka nusqaamaya ma dhex galo. Marka laakiin waxaa muuqata in Iiraaniyiintu ku guuleysteen inay ka faa'iidaystaan cabsida uu qabo ee ah in Bariga Dhexe awood kasta oo Maraykan uu ku yeelan lahaa ilaa iyo Pacifiga ilaa iyo
Waayahay, Professor.
Latin America in cidda hortaagan ay noqotay caqabada keliya maanta jirta ay tahay Iiraan, Ruushkiina la wiiqay oo Ukraine lagu wiiqay.
Si kooban ayaan rabaa marka labadiinaba inaad su-aashan uga jawaabtaan la xiriirta haddii la beegsado xarumaha nuclearka ee dhabta ah. Weli Iiraan waxay leedahay lama taaban ha ama sidaan ay wax kusii socdaan, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa wax weyn iyo adduunyada inay qalqal iyo qalalaase iyo dhaqaalo xumo xoog leh ay gasho, taasoo taabanaysa dhaqaalaha dalka Maraykanka. Walwalka weyn ee taagan waxay tahay saameynta waxaanu yeeshaan. Afrika keliya ma soo aadayaan, Asia ma aadayaan, Yurub ma aadayaan, Maraykanka gudihiisa dhib ka dhici doonaa. Hadday noqoto cunada quutul daruuriga, hadday noqoto shidaal, saameyn xog leh ayaa oo impact aan caadi ahayn imaan doona oo Trump gurigiisa ugu gala.
Waayahay.
Waxaa kaloo taas dheer marka tan caafimaadka shucaaca ka dhalanaya, moogtahay nuclearka haddii la weero. Ilaa haatan dhaawacyada loo geysta xarumaha nuclearka Iiraan shucaac kama dhalan, laakiin haddii la duqeeyo xaruntan ugu weyn ee buurta ku dhex taalla.
Shucaac fara badan maxaa yeelay 60% bacriminta waxay ka socotaa xaruntaasi. Marka xaruntaasi haddii la weeraro, shucaac badana ka dhalan kara. Iiraan keliya maahina, wadamo badanuuna u gudbi karaa. Marka taasna halis weyn oo caafimaad ayaa ka dhalan karta. Waxaana kasii daran halista ka dhalan karta gantaalada Iiraan ee wadamada Bariga Dhexe ee aadaysa iyo goobtaasi Madiiq Hormus haddii ay xirata, dhibaatooyinkaasi oo dhanaa dhalan kara. Marka sidaa darteed dunidii waxay rabtaa inay ka foojignaato arrintaasi, halkaas inayna gaarin oo Iiraan iyo Israa'iilba la xakameeyo.
Si gaara markaynu u eegno si kooban Soomaalida ama dalka Soomaaliya oo kale, saameyn caynkee ah ayuu dagaalkaasi ku yeelan karaa?
Annaga wuxuu nagu yeelan karaa saameyno kala duwan. Waxaa noogu horeeya saameyn dhinaca cilmi nafsiga ah. Ummadda Soomaalida meelay joogto waxay ka mid tahay ummadda Muslimka, ummadda Carabta ka mid tahay. Ummadaha Muslimka iyo Carabtuna waa isku wada dareen. Waa ta Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam uu yiri, yani meesha qof muslima ka go'do, qofka kalena waa meeshiisii ka go'do kale. Marka saameyn maskixiyan iyo mid cilmi nafsiya nagu yeelanaya dhibka meesha ka dhici doono. Waxay kaloo nagu yeelanaya saameyn dhaqaalena waa nagu yeelanaya, oo Soomaaliya waxa ay dibadda ka soo waarido, ummadda Soomaaliyeed dekadaheeda u socdo dhan gacankaanay soo wada maraan. Dhinacan Indian Oceanka, Hormuz, Iiraan ayay soo dhaafaan.
Dabcan Iiraan uga yimaadana waa jiraan.
Waxaasoo dhan ayaa hakanaya. Marka dhaqaalaheena ku daciifaya, qutul daruurigeena khatar ku galaysa, magaalooyinka
Marka waxyaaba badan ay saameynaysaa.
Ha, ilaa miyi iyo magaalaba saameyn xoog leh nagu yeelanaysaa.
Dhanka kalena waxaa ka faa'iidaya Somaliland oo kale, aaday ugu faa'iidaysaa. Berbera waxay noqonaysaa hotcake. Marka wafdi Maraykana already gaaray Somaliland. Marka Somaliland, marka maadaama Xuutiyiintiina inta ay jiraan, Iiraanna dhibaatadeeda ay bilaabatay, Berberana ay goob istaraatiiji ku taala, waa waqti Somaliland waxay u muuqataa in haatan ay colaadani ka faa'idi karta, ayna maaragtay waxyaabihii ay raadinaysay ay shuruud ka dhigaysay in dekedaasi la adeegsada. Dabcan haatan waa la adeegsadaa, laakiin lagama weerar tegi karo, waa lagu hakan karaa oo keliya. Laakiin haddii Somaliland iyo Maraykanka ay ku heshiiyaan dhowr qodob ay isku hayaan, Somaliland aad ay ugu faa'iideysaa colaadani kasoo cusboonaata Bariga Dhexe.
Aad baad u mahadsantihiin. Kuwaas waxay ahaayeen Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo ah bare jaamacadeed islamarkaana arrimaha Bariga Dhexe falanqeeya, iyo Profesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah cilmi baare aqoon-yahan ah, islamarkaana sidoo kale arrimahan si weyn u darsa oo waxyaabo badan ka qoray. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa, waxaana noo ballan haddii Allah wada la yidhaahdo. Xiisadu dabcan waa ay socotaa, dagaalkuna weli waa uu taagan yahay. BBC Somalina waxay idinkugu tala gashay inay idiin soo gudbiso wararkii ugu dambeeyey. bbcsomali.com iyo baraha bulshada ayaad nagala socon kartaan. Nabadgelyo.